Shalay yaa dhegaysanayay? Dhagahiinna si fiican igu fura. Baabuurtaas iga dambayso caasiyada ah shalaan soo gudbiya telefishinkii qaranka maanta soo qaatay. Wax alla wixii wariye ahaana maantay soo qaateen. Warnimayo xil guntada hala dhegaysto. Warnimayo xil guntada hala dhegaysto. Baabuurta maanta dagaal ka dhacay oo Burjeed ka dhacay xal maahna hamiir horaan soo gudbiya. Nimanka isqarxin raba intay dhan yihiin, baabuurta ay wataan intay dhan yihiin, intay cadad yihiin, waxaasoo dhan waa soo gudbiya. War xil guntada hala dhegaysto. War jooga, war jooga, war warbixinadu meel kasta iiga soo dusaana, warkayga si fiican dhagaha ugu dhiga. War laygaree oo sheergaree. War meeshaan waa adaan kugu waardiyeynayaa, wax dana aniga iiguma jiraan, adaan kugu waardiyeynayaa. Gudbi xaqiiqda iyo runtaan kuu sheegayaa. Soo dhowaada. Baabuurtaas caasiyada oo afarta caasiya iyo laba baabuuroo biijiya, hal baabuuroo broboxo, toddobadaas baabuura hamiin hore afartii hamiinnimo la qabta. Maahan saaka iyo xalay, waa xalay maahana hamiin hore. Maanta kula hadlayo bishu waxaa weeye waa 15 wey, 14-kii bishaa la qabta siq dhexe. Maantaana warbaahinta loo soo gudbiyey, sababtoo ah meesha laga soo qabtay iyo meesha la keenayey way kala dheereed. Meesha inta u dhaxaysa saaka ka horna warbaahinta looma soo bandhigi karin. Waa sax. Dagaalka ka dhacay Burjeed xalay maahana habeen hore aan inta soo galay video soo duubaan waxaan idhi: war nimankaas diyaaraddii ha loo diro. War ceel la helay iyo ceel garasay hadda ku sugan yihiin. War ceel meegaagay joogaan. War waxay joogaan meel la yidhaha Qodqod. War waa saddex guruub. War laba baabuuroo qoraxa leyle calaawiya wataan. War waa 17 Cabdi Bile a lagu soo gurayaa. War shan sideed biijiya lagu soo gurayaa. War nimankaas ha laga shaqaysto. Dhag waa la ii dhig waaye. Raggii warbixintaas ka warqabay waa ka badbaadeen. Siday saaka wax u rabeenna ma soo dhicin. Xaqiiqda runtaa raggii Burujeedna say u rabeen waxba uguma dhicin. Anuu Murursade khasaaraha gaara kama warqabo, laakiin oo warbixin rasmiya kamaana helin, maadaama aana taleefana ka hayn raggaas. Raggii aan taleefanadooda hayay oo aan taleefanadooda wacay khasaaraha gaaray waa soo gudbiyey, video ka horreeyan kusoo gudbiyey. Baabuurta la qabtay oo maanta lasoo bandhigayana shala maahane, maanta maahana, daraaday aheyd hamiin hore afartii hamiinnimaana la qabtay. Waxaana lagu kala qabtay baraagta la yidhaha Baraag Qubays iyo waxaa lagu kala qabtay Bacad Weynaa lagu kala qabtay. Labada ciidanoo meeshaas kala joogaana gacanta ku kala dhigay. Maantaana warbaahinta loo soo bandhigay afar hoomey iyo laba biiji iyo hal barobakisayna ahaayeen. Taas markaan kasoo gudbo, waxaa jira dagaal khasaare weyn dhaliya maantay oo ka dhacay asagana Beere Aadan Yabaal meesha la yidhaahdo. Qawaariijtii oo meeshaas lagu galay oo xabad xunoo qamcaysa ay ka dhacday oo meeshaas jab weyn uu ka soo gaaray, meeshiina lagala wareegay ayaa haddeertan iyadana layla soo wadaagay. Ilaa maantoo dhan waxaan ku mashquulsanaa anigu Burjeed dagaalkan, laakiin Hiiraan waa ka warqabay. Meeshana xog toosana kamaana helin, laakiin haddeertaana xog toosa ka soo helay. Khasaarihii ugu weynaayaa lagu gaarsiiyaa lay qawaariijta meeshaas, wayna jabeen, gacantoodaa Ilaahay ka baxay, waa ku baaba'een, meeshiina waa lagala wareegay. Beere Aadan Yabaal dagaallo badan oo tiro badanaa ka dhacay, hal maalinan qawaariijta kuma guulaysan. Waan u hambalyeynayaa nimankaas Yabar madaxweyne miya nimankaas Yabar madaxweyne haa aa meeshaas degan Beere Aadan Yabaal. Waan u hambalyeynayaa nimankaas. Waa markii labaad saddexaad miya oo qawaariijta meeshaas cagta lagu mariyo Beere Yabaal, laakiin waa laga soo baxaa. Sababta looga soo baxa ma aqaan aniga, sababta loo difaaci waayey oo loo soo banneeyo ma aqaan aniga. Taasaan isweydiiyaa mar walba. Laakiin waxaan kuu hubaa haddii lagu maqlo inta lagu tago waa la jabhadeeyaan Xawaadle. Qawaariijta waa la jabhadeeyaan, intay ku gumaadaanay uga tagaan, markay yimaadaanna waa ku gumaadaan. Xawaadlaaba barta qaabkay u dagaalayaan Xawaadlaa yaqaana, way la jabhadeeyaan, duurkay geli jireenay u galaan markay ku gumaadaan. Magaalan degannaha qawaariijaan caawa idiin sheegayaa. Marka raggii la dagaali jirana khibraddaas way haystaan. Qawaariij raggii la dagaali jiray khibraddaas way haystaan. Qawaariij meel ha u degin. Qawaariij haddaa meel u degtid micnaheedu waxaa waaye soo afjar halkaasaan deganahay. Qawaariij ha sugin. 5 beri haddaa sugtid, maalinta lixaad way kugu soo maqan tahay. 6 beri hadday ku badbaadiso, maalinta toddobaad way kugu soo maqan tahay. 10 beri hadday ka badbaadid, maalinta 11aad way ku haysaa. Laba maalmo laba marayna dagaal ka qaadan, waa Jimcaha iyo Isniinta. Waxay ku qaraafaysanayaan diin Islaam aysa haysanay ku qaraafaysanayaan, nabiga nagi sala Allahu calayhi wasalam ay ku qaraafaysanayaan oo ay dunuub weyn iyo dembi weyn ka galeen. Labadaas maalmood ay dagaal qaadaan, maalin kaleoo ka dheeriya ma qaadaan, waa Isniin iyo Jimce. Inta ka dheeriga ah ayakaa maato oo geedaha ku jira. Waxaan codsanayaa nimankaas yaa meel loo degin.
Ciidamada meel walba jooga, Mudug jooga, Galgaduud jooga, meel walba Hiiraan jooga oo Shabeellada Dhexe jooga, nimankaas meel ay inku ogyihiin ha u deginina. Markaa shakisiin, ka bedesha aagga aad ka shakisiin, qasab maaha inaad deganaatiin. Xalay ragga Burujeed jooga waxay ku badbaadeen 8 saaco habeenimay aag bedesheen. Maantana iyakaa qawaariijta dhabar laga saaray. Dhimashaduna intaan way ka badnaan lahayd, khasaaruhuna intaan wuu ka badnaan lahaa haddii maanta la sugi lahaa. Xaqiiqda runtaan kuu sheegayaa, qawaariijtii maanta Burujeed waxaa ku gaaray jab weyn aa ku gaaray. Ilaa iyo saaka waxaa lasii cayrsanaya meel la yidhaahdo Balle Cadde aa lasii cayrsanayo. Ciidamadii gurmadkaa qoryo badanay kasoo daadsadeen, dhaawacyo badanaa laga soo reebay, meydad badanaa laga reebay. Xaqiiqda runtaan kuu sheegayaa, wixii nooga dhintay annaka waa ehlow janno. Meel ka sharaf badan ay ku dhiman lahaayeen maba jirtaba. Meeshii ugu qurxoonaday ku dhinteen, meeshii ugu wanaagsanaaday ku dhinteen. Dagaalku wuu socdaa, wuuna bilaabanayaa. Iyakaa maaragtay rag waxay ku ciyaareen qawaariijtu maanta, waxay ku ciyaareen dabay ku ciyaareen dab. Ragay isku kaakiciyeen ka fadhiyey oo qabiilo xushmaynayey oo lalahaa qabiiladan meeshooda yaan la tegin ilaa ayakii la helo. Dabay ku ciyaareen maaragtay. Dabkaas aasaaka kiciseen adinkaa eedi doona. Qawaariijii jabhada ay kasoo dabayaaci doonta, niman lugeynaya ay kasoo dabayaaci doonta oo ehli sunno la yirahdo meel kasta kasoo baxday. Masaajidka raqayda aanay kaga hayna ayakoo digrinayay, laakiin haddeeraan hubka u qaybinaynaa. Markaan hubka u qaybino oo ay meel kasta kaga daba yimaadaan nimankii ahlu sunno la dhihi jiray oo digrinayo masaajidka raqayda joogay, adinku meeshaa geli lahayd adinkaa yaqaana. Waa nimankii dagaalkiina yaqaanay in la jabhadin jira. Baabuurna qaadan maayaan, sidiinay timir qaadanayaan iyo buraashad. Adinkaysan ka dhammaan biyaha iyo buraashada, biyaha yaysan ka dhammaan. Waana kasoo dabadiraynaa, meel kastaanay kaga daba imaanayaan. Dabaadan ku ciyaarteen saaka, dab aa isku kiciseen, raggaa isku kaa kiciseen, waa taqaanaan. Waxaan saakay kabacdi bilaaban doona dagaal aad la yaabtaan oo duurka laynkugu soo galo, meel walba oo aa isku aruursatiin laynkugu yimaado.